Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Khamiis, 7da bisha February sanadka, aan iraahde 6da bisha February sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan qaar ka mid a doodihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo bandhigay shirka xeer ilaaliyaasha Soomaaliya oo lagu wado in maanta lasoo gebagabeeyo.
Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya ka tahriibay oo tegey Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasuu inta daawaday oo ku qancay, muxuu sameeyey? Deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd. Deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegey Juqdi. Soo noqodkiisaa la qabtaa, la xira, waa la xukumay.
Waxaa kalood maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey colaadda Suudaan, halkaasoo ciidamada qalabka sida ay guulo ka sheegteen iska hor imaadka u dambeeyey ay la galeen xoogagga RSF ee gurmadka degdega ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa Arbacadii shalay sheegay in ku dhowaad 3000 oo qof lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey fallaagada ay taageerto Ruwanda ee M iyo ciidanka milatariga Congo, waxaana uu markii hore ka bilowday hareeraha Goma oo ku taala gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu. Vivian van de Perre, ku-xigeenka madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee Goma, ayaa iyada oo wariyaasha kula hadlaysay muuqaalka tooska ah ee fogaan aragga sheegtay in xubnaha Qaramada Midoobey ee Goma ay si firfircoon uga caawinayaan M soo ururinta meydadka weli yaalla wadooyinka. Waxay sheegtay in ilaa iyo hadda la helay ilaa 2000 oo meyd, halka meydadka 900 oo kale ay ku jiraan firinjeerada isbitaalada. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku eedeysay Ruwanda inay taageero buuxda siiso jabhadda M, hase yeeshee Ruwanda ayaa ku gacan seertay eedaasi. Xulufada Maraykanka iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa Arbacadii si isku mid ah u cambaareeyey soo jeedinta Madaxweyne Donald Trump ee ah in Maraykanka uu la wareego lahaanshaha marinka Gaza. Trump ayaa sidoo kale Talaadadii soo jeediyey in dad ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah loo raro qaar ka mida dalalka Carabta, kadibna Gaza loo rogo magaalo xeebeed ku taala Bariga Dhexe oo loo tamashla tago. Britain, Shiinaha, Jarmalka, Ireland, Ruushka iyo Spain ayaa dhammaantood sheegay inay sii wadayaan taageerada ay u hayaan xal laba dowladood ah oo macnaheedu yahay in la abuuro dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan Gaza iyo dhulka ay Israa'iil haysato ee Daanta Galbeed. Sacuudiga oo ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba ka leexleexanaynin mowqifkooda iyo baaqooda ahaa helitaanka dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa isna yiri: "Mowqifka Australia waa sidii uu ahaa saake, sidii uu ahaa sanadkii hore iyo sidii uu ahaa 10 sano ka hor." Maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, Xamaas, Masar, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa iyagana diiday soo jeedinta Trump ee Gaza. Hindisaha laba dowladood oo daris ah, Falastiin iyo Israa'il, ayaa looga dan leeyahay in lagu soo dhammeeyo colaadda u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo soo socotay tobanaanka sano. Soo jeedintaasi ayaana muddo dheer gundhig u ahayd siyaasadda Maraykanka ee gobolka, inkastoo xukuumadda Netanyahu ay ka soo horjeedo. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, halkaad warkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Aan ku bilowne, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, kaasoo maalintii shalay ka furmay caasimadda.
Shirka ayaa looga hadlayaa la dagaalanka iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Doodihii shirka ee shalay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xeeladaha iyo qaababka ay kooxda Al-Shabaab ku urursadaan dhaqaalaha ugu badan ee soo gala ee sida baadda ah ay u qaataan, habka hantidaasi ay ugu wareegto suuqyada dalka iyo dadka kooxda Shabaab u maamula ama gacanta ugu haya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa faahfaahin ka bixiyey habka kooxda Shabaab ay ku sameeyaan dhaqaalaha tirada badan ee soo gala, meelaha ay sida qasabka ah uga soo ururiyaan iyo maalgelintooda. Shuute oo ka hadlayay shirka xeer ilaaliyaasha dalka ayaa sidoo kale ka warramay kiisaskii sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray ee la xiriira dhaqaalaha Al-Shabaab iyo inay qabteen hanti isugu jirta xoolo nool, bagaash, gawaari iyo dadkii kooxda u qaabilsanaa kala gudbinta iyo usii iibinta.
Maxkamadda waa nidaamkaas canshuuraha ay ku qaataan Shabaabku ama argagixisadu guud ahaan waa kan ugu weyn oo lacagaha ugu badan iyo hantida ugu badan ay ka sameeyaan. Kasoo bilaaw kontaroolada meesha ay ka taliyaan yaallo ilaa guryaha la dhisaayo, meel kasta laga dhisaayo oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, halkaas ay ku jiraan. Maxkamadda marka sanadkii lasoo dhaafay kiisaska la hor keenay waxaa ka mid ahay kuwo argagixisadu ay maalgelisay. Waxay xukunada ay riday waxaa ku jiray hanti argagixiso oo lala wareegay oo ay ka mid tahay baabuur, mooto bajaajo, agab oo bagaash ah, agab caafimaad, agab ciidan, alaab saas isugu jirta. Waxay ahayd dhanka canshuuraha marka laga fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana jirto dhan magac fiican ay u bixiyeen, mid kaloo zakawaad la dhahana waa jirtaa oo xoololeyda ilaa beeraleyda ilaa iyo ay ka qaadaan ceelasha biyaha laga cabay ay ka qaataan si markay handadaan kadib. Arrintaasi sanadkii lasoo dhaafay waxaa maxkamadda la hor keeno xukun lagu riday koox u gadaysay xubno argagixisada u gadaayaan geeli iyo lo'dii ay geeli iyo arigii ay xoogga kusoo qaateen uga gadaayaan magaalada. Geelina dowladda la wareegta la yidhi, ayagana waa la xukumay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhinaca kale sheegay inay jiraan dad qurbo joog ah oo ku qancay afkaarta Al-Shabaab oo laga tashkiiliyey baraha bulshada, kuwaasoo dhaqaalo u soo ururiya. Dadkaasi waxaa ka mid ah nin uu sheegay inay xukumeen oo qurbaha ka tegey, kaasoo intuu lacag $50,000 ah ka deensaday bangi ku yaala Yurub u diray kooxda Shabaab oo dalka ay ku qabteen, iyo dad markii akoonnada Shabaab la xiray lacagaha farqaha ugu siday kooxda.
Waxaa jiro ayadana inkastoo ay sii dhammaanayso waxay u bixiyeen muxsiniin ay u bixiyeen oo ah in argagixisadu dad iyaga afkaartooda ku qanacsan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay lacago usoo aruuriyaan ama usoo diraan. Waxaa ka mid ahay dadkii xukunka lagu riday wiil dhallinyaro ah oo Xamarka Soomaaliya ka tahriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay. Wuxuu sameeyey deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd, deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegey Juqdi, soo noqodkiisaa la qabtaa, la xiray, waa la xukumay. Lacagtii, transactionadii iyo wixii waa la maxaa la yidhahdaa, markaasaa lasoo bandhigay, saasaa lagu xukumay. Marka way inta inkastoo ay sii yaraahayeen arrimahaas saasay u jiraan. Waxyaabaha lala kulmay oo la kulanna sanadka hore waxaa ka mid ahaa xubinaa la soo xiray, maxkamadiyaa la keenay, wuxuu faraqa ku sitaa lacagtii oo kaasha 100,000 oo jeebka wuxuu ku sitaa bacdiis. Bacdamaa dadaal badan lagu bixiyey arrinta oo akoonnada iyo dhaqdhaqaaqyada in la dabagalo, lacagtii uu soo ximbaarsaday qofkan soo ximbaarsanaa la qabtaa, maxkamaddii la keenay. Arrinta wadda lacagtan markaasaa isoo diro Shabaabka, waxaana ka qaaday suuqaas. Marka iyada laftigeeda ciidanka amnigu aaday ugu mahadsan yihiin inay meeshaasi arrintaasoo ilmaqabatada ah inay ka daba tageen ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin, laakiin haddana ilma dhowrto.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa isagana doodihii shirka ka sheegay in qofka lacagta bixiya uu ka khatar badan yahay midka xabadda u ridaya kooxda Shabaab iyo kan afkaaraha u faafinaya. Wuxuu sheegay in dhaqaalo aad u tiro badan uu ku baxo qaraxyada dadka lagu laayo ee caasimadda ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab.
Runtii qofka xabadda ridaya iyo midka fakarka faafinaya iyo midka lacagta bixinaya, waxaa dhib badan midka lacagta bixinaya, siduu doontaba ha ahaatee. Maxaa yeelay qofka fakaraya ee shaqo ka dhiganaya inuu dad ku qanciyo in dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kale la dilo.
Haddii uusan ilmihiisa biil u helaynin, uma soo kalahayo, mana imaanayo inuu dad ku qanciyo in dad la dilo hameen kasta, subax kasta iyo galab kasta. Waxaa keenaysa inuu dhaqaale baada oo laga qaatay dadka, asagoo raba inay sii socoto in la dilo ku maalgelinaya. Midka wax dilaya ee wax dhibaateynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag koos, lacagay ku kacayaan, lacagtaas ay ku kacayaan iyo qarintaas iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya 10
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xalwiyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas la soo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag. Sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinaya lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar. 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga, mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo.
Shirka xeer ilaaliyaasha dalka oo lagu wado inuu maanta soo dhammaado ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo iyo qodobo muhiim u ah xoojinta shuruucda iskaashiga hay'adaha amniga iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab. Toddobaadyadan waxaa sii xoogaysanaya colaadda ka aloosan dalka Suudaan ee u dhexaysa ciidamada milatariga iyo xoogaga RSF, iyadoo dagaalada xooggooda ay ka socdaan koonfurta iyo galbeedka Suudaan. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Iskoormaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa guulo ka sheegtay ciidanka qalabka sida ee hogaamiyo Cabdifataax Burhaan. Haddaba wararkii u dambeeyey ee colaadda Suudaan ayaan ka waraystay Khaalid Cabdixakiin Farey oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Bariga Afrika.
Dabcan ciidamada Suudaan ayaa la wareegay goobkeynta gobolada dalka ee bartamaha Suudaan kadib markii ay la wareegeen gacan kuhaynta magaalada Sinja ee gobolka Sinaar. Waxaa ku xigtay ciidamada Suudaan ay la wareegeen magaalada Madani ee ah xudunta ama xarunta gobolka Jaziira iyo tobanaan magaalooyin iyo tuulooyin ah. Ciidanka Suudaan waxaa u suurta gashay inay fuliyaan qorshahooda difaaca ah. Runtii muddo dagaalkan markii uu bilowday 15-kii Abriil 2023-kii, muddo sanad ama muddo 2 sano iyo ku dhawaad, runtii ciidamadu waxay yani runtii laga haystay magaalooyin badan, laakiin hadda waxay u muuqataa in ciidamadu ay sheeganayaan guulooyin runtii tiro badan, oo sida in magaalooyin badan ay la wareegeen, inay goobo istraatiijiga ay ka qabsadeen. Dabcan ciidamada Suudaan runtii iyo hogaankooda Jenaraal Cabdifataax Burhaan muddooyinkii dambe waxay runtii mediaha ka sheegayeen in dagaal runtii ay qaadi doonaan oo ah runtii dagaalkii dib u xoreynta dalka Suudaan. Marka dabcan walaal, dagaalkan waa dagaal runtii muddo 2 sano jirsaday. Dalka Suudaan waa dal runtii colaado badan muddooyin ka dhacayeen. Dalalka dunida ama dalalka gobolka waxay ku baaqayeen in xaaladda la qaboojiyo.
Si miiska wadahadalka loo fadhiisto, si arrimaha loo yani dejiyo, in labada dhinac ay dagaalamayo kooxaha RSF iyo ciidamada qalabka sida Suudaan laysku hor fadhiisiyo. Laakiin waxay u muuqataa in aysan weli diyaar u ahayn inay miiska wadahadalka ay tagaan.
Maxaa marka keenay in kooxda RSF ciidamadooda oo aada u xooganaa muddadii uu dagaalka socday in hadda deegaanadaas aad sheegtay looga awood roonaado oo militariga ay hadda ka qabsadaan aagagan cusub?
Dabcan asbaabo badan ayaa jirto. Ciidamada dalka Suudaan muddooyinkii sanadkii barka aheed runtii waxay ku jireen xaalad runtii difaac ah. Istaraatiijiyadooda ciidan markii loo fiiriyo muddooyinkaas runtii difaaca ku jireen, waxay ku jireen tababar inay ciidan tajniid ku sameynayeen ama caskareyn ku sameynayeen si ciidamada ay la dagaalamayeen, maadaama yihiin ciidamo xarbul mudun ama xarbul cisaabaad, ciidamo ka dagaalama magaalooyinka. Marka maadaama balance aan jirin, marka waa inay tababartaan ciidamo runtii la dagaalamo kooxda ay la dagaalamayaan. Marka waxay ku jireen marka runtii istaraatiijiyad tababar oo ciidamo cusub inay qaadanayeen oo shacbi ah.
Waa gartay. Marka guulahan ay sheegteen militariga Suudan hadda xaaladihii u dambeeyey ee soo cusboonaaday maxay uga dhigan yihiin marka dagaalka ay kula jiraan xogaga RSF?
Ciidamadu muddo 2 sano ku dhawaad runtii ay ku qaadatay in runtii nimankan la dagaalamaya, kooxaha la dagaalamaya RSF, inay ka suuriyaan dalka, taasoo runtii waqti qaadatay. Marka dabcan ayaga xaggooda guul bay u tahay ciidamada qalabka sida. Dabcan istaraatiijiyadooda ciidan ayay wax ka bedeshay qaab dagaalka.
Qaramada Midoobe waxay sheegtay in colaadan Suudan ay ku keentay mid ka mid a dhibaatooyinkii bini-aadinimo ee ugu xumaa ee soo mara caalamka. Bal ka waran hadda xaaladda bini-aadanimo ee Suudan kadib markii ay wararkan soo baxeen?
Dabcan dhibaato badan ayaa ka dhashay dagaalka muddo 2 sano jiray. Dagaalka runtii wuxuu aafo u geystay dhammaan shacabka reer Suudaan. Waxaa ku qaxay malaayiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa runtii cuntayari soo wajahday malaayiin Suudaniis ah. Dabcan hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey waxay muddooyinkii dambe ku celcelinaysa in xaalad runtii majaaca ah ay ka dilacdo dalka Suudaan. Si taas arrintaas loogu yacni hortago, in waxay ugu baaqayeen in kooxaha dagaalamaya inay dagaal ka joojiyaan una turaan shacabkooda iyo dadkooda. Dabcan arrintaas muddooyinkii bilooyinkii u dambeeyey way ka muuqatay dalka Suudaan, waxayna saameysay dalalka deriska la ah ee dalka Suudaan, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Jabuuti, Eritrea, hadday noqoto dalka Etoobiya. Dabcan aafadaas ama dhibaatadaas cunto yari runtii dalka Suudaan saameyn xun ayaa kasoo gaartay, walaal.
Ugu dambeyntii, Khaalid, bal ka waran xaaladii ka taagneyd gobolka Darfuur, dagaaladii ka socday iyo weliba iska horimaadyada halkaas ka jira, iyagana maxaa kasoo cusboonaaday oo xaggee la kala maraya?
Xaaladda Daafuur mar walba way ka gedisan tahay xaaladaha gobolada dalka Suudaan. Daafuur hadda waa murashax, waxay murashax u tahay inay noqon doonto gobolka keliya ee hadda kooxdan RSF oo ciidamada iyo ayaga isku sugayaan. Xaaladda Daafuur runtii way ka qalafsan tahay xaaladaha gobolka ka jira, hadday noqoto xaalad bani aadantinimo, hadday noqoto xaalad barakicin, hadday noqoto xaalad dil iyo fawdo ah.
Kaasi wuxuu ahaa Khaalid Cabdixakiim Farey oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Bariga Afrika oo qadka telefoonka igu warramayay.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Boorama ayaa ka walaacsan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo ay sheegeen inay waxyeeleynayaan dhulbeereedyada, daaqsinka iyo meelaha ay dadka degan yihiin.
Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Boorama ka soo diray wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good.
Dadweynaha ku nool xaafadaha magaalada Boorama qaarkood ayaa warwar xoogan ka muujiyey khataro ay sheegeen inay waxyeelaynayaan degsimooyinka ay dadku ku nool yihiin, beeraha, guryaha iyo jagooyin dhammaanba ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada. Xubno ka mid a oo la hadlay idaacadda VOA, ahna guddiyo ka kooban kuwa dowladda hoose kala shaqeeya.